Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyada ay dowladdu la gasho dowladaha kale ee aan baarlamaanka la soo marin, xilli haatan aad loo hadal hayo heshiiskii qaadka ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa jaadka ee Soomaaliya, iyada oo la filayo in heshiiska la saxiixo horraanta bishan Luulyo. In wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiis la filayo 2 toddobaad gudahood. 5ta bisha Luulyo ee soo socota, heshiisku waxa uu ka dhici doonaa magaalada Nairobi xilli lagu guda jiro ololaha doorashada Kenya, taasoo lagu wado inay qabsoonto bilowga bisha Agosto. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor, taariikhduna ay ku beegnayd 19-kii bishii Maarso ee 2020, iyadoo sabab looga dhigay xayiraadaha caabuqii dunida oo dhan saameeyay ee COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, hakinta qaadka ayaan marnaba la qaadin tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaaf siyaasadeed oo dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba mamnuucidaasi jaadka ayaa horseeday in suuqa maalinlaha ah ee qaadka uu lumiyo in ka badan 50 tan oo qaad ah, markaasna lagu qiimeeyay in ka badan 20 milyan oo shilinka Kenya, taasoo u dhiganta ku dhowaad $200,000. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta Kenya ka dalbatay in loo hirgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin: 1. Ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. 2. Fududeynta safarka. 3. Dhoofinta kalluunka iyo waxyaabaha ay qaniga ku tahay Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.